Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbad noo maqlayseen, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiin waxaa ka mid ah ciidanka militariga Somaliland oo maanta sameeyey howlgalkii ugu adkaa ay ku difaacayaan magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Seylac, xilli magaalooyinkaasi ay wajahayaan xaalad weerar oo culus oo kaga imaanaysa dhinaca beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi. Ugaas Mustafa, hogaamiya beesha Ciise, oo sheegay inay wixii hadda ka dambeeya ay ka shaqaynayaan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalooyin kale uusan carabaabin, sheegana in maalmaha soo socda la ogaan doono kadib markay gacanta ku dhigaan. Taliyaha ciidamada milatariga maamulka Somaliland, Nimcaan Gaxnuug Ismaaciil, oo maanta isaga iyo ciidamo ay hogaaminayaan ay ka howlgaleen deegaano dhowra oo ka tirsan magaalada Saylac, halkaasi oo ay ku beegsanayeen kooxaha horjoogayaasha ka colaada ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Madaxweynaha maamulka Soomaaliyana madaxweyne ku-xigeenka oo markii ugu horreysay isku raacay in si toosa loo wada beegsado dhammaan horjoogayaasha iyo saraakiisha iyo sidoo kale xarumaha isiga gaarka ay isugu aruurinayaan kooxaha ka dagaalamaya galbeedka iyo bariga. Haddaba heshiiskaas cusub ee mar qura ay ka wada gaareen muxuu ka bedeli doonaa xaaladda? Howlgalka ciidanka milatarigu maanta ay sameeyeen xaggee bay ku beegsadeen? Maxaa khasaara, maxaase dhimashaa? Sidoo kale Ugaas Mustafa muxuu ku doortay xilliga kan inuu magaalada Boorama iyo magaalooyin kale uu la wareego? Qodobadaas ayaad maqli doontiin marka laga hadlaya dhinacyada galbeedka iyo bariga. Ee dhinaca kalena, magaalada Muqdisho xaaladeedu waa foolanaysa. Madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarkeed Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno mucaarada uu hogaaminayo waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho shirar kala duwan oo ay laleeyihiin odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka indheergaradka ee kasoo jeeda gobolka Banaadir, iyagoo kala hadlaya xaaladda culus ee ay wajahayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho maalmaha soo socda cabsi weyn laga qabo in xiisad colaadeed oo ka qaraxda ay saameyn xoogan yeelato. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u muuqday inuusan weli iska bedelin go-aanadii si adkaa ee ku aadanaa inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, aysana jirin wax isbedela oo lagu sameynayo dib u laabasho arrinta la xiriirta dastuurka. Dowladda federaalka oo bilowday dhaqangelinta dastuurkii dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share siya, waadna mahadsantihiin. Waa hagaaga. Xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeya ka aloosanay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa hadda gashay wejiye cusub. Waxaa ku soo biiraya go'aano cusub oo ka imaanaya dhinaca beelaha halkaasi ku dagaalamaya, hogaasyada hogaaminaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo sidoo kale horjoogayaasha ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Muddooyinka ugu dambeeyana u muuqda inuu bilowday beegsigooda iyo si gaara weerar loogu hayo sidii lagu qabsi lahay xarumaha iyo saldhigyada sida gaarka ay uga maamulayaan dagaalka ka taagan galbeedka iyo bariga Somaliland. Xiisadda halkaasi ka taagan oo sababtay dhimasho isugu jira iyo sidoo kale dhaawac xoogan iyo khasaare ayaa waxa ay u muuqataa inay weli ayn la gaarin wadadeeda xalka, ayna shirar kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Boorama, Saylac, Hargeysa, Dirdhaba iyo sidoo kale Jegjega aan weli alla aysan jirin xal waara oo ka soo xarooday arrintaas. Odayaasha dhaqanka ayaa tiro ka dhowr jeer ku dhawaaqay inay qaateen nabadda, iyagoo meelo barxadaa taagan sheegayana inay ogol yihiin in colaadda deegaanku joogsato. Haddana dhanka kale waxaa la arkayaa isla qaar ka mid a odayaasha oo sheegaya inaysan shirarka dhacaya ahayn kuwo nabadda looga hadlayo, balse qaarkood ay u arkayaan hagardaamo. Kala qaybsanka odayaasha dhaqanka had iyo jeerle iyo hadallada ka daba yeeraya nabadda go'aanada marka la gaaro kadib ayaa qayb ka ah colaadda madhamaatada xilligan ka aloosan deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland. Deegaanada ugu culus ee maanta howlgalladu ay ka socdaan waxaa ka mid ah Heemaal, Habaasa, Lughaya, Toqoshi, Afyara iyo sidoo kale waa Afyare iyo tuulada Cabdulqaadir iyo deegaano kale oo ay kamid tahay Adixda Shiiqawaare oo ay ka soconayso qabanqaabadii ugu xooganaa, saldhig weynna u ah beesha Ciise, halka beesha Godobeersi iyaduna ay howlgal xoogan ka wado deegaano dhowra oo hoostaga Lughaya iyo sidoo kale Saylac iyo gobolka Salal guud ahaanba, oo ay ku doonayaan inay mar kale gacan ku-haynta deegaanada qaarkood ay iyaga u suurto gasho. Odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo sidoo kale dadka horjoogaya kooxahan ayaa muujinaya dadaalkooda ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan inay gacanta ku dhigaan xilli la sugayo waanwaan iyo nabad in lagu dhammeeyo deegaanada miyiga magaalooyinka waaweyn ee Boorama iyo sidoo kale Saylac iyo Lughaya. Guud ahaantood waxaa muuqanaysa in xilliga kan magaalooyinku ay mar kale wajahayaan xiisad colaadeed oo ku soo wajahan. Waxaa laga dareemayaa magaalooyinka gudahooda cabsi weyn oo suurtagal ah inay suurtagal noqoto in dad ku jira Gudaha magaalooyinka ay ka abuuraan arrimo la xiriira fawdo, taasina ay suurtagal noqoto inay u suurto gasho ka mashquulidda ciidamada bannaanka ka soo xaroonaya, xiisadaasna ay mar kale cagaha dhigato magaalooyinka waaweyn. Balse arrintaasi si looga hortago ayay ciidanka dowladda Somaliland waxa ay bilaabeen inay isqaybiyaan. Ciidanka booliiska ayaa si gaara loogu xil saaray sugista ka warqabka xuuraanka dadweynaha iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha magaalooyinkaasi waaweyn ee weerarka laga cabsanayo, waxayna si gaara u sameynayaan howlgallo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga magaalooyinka gudahooda. Sidoo kale ciidanka milatariga ayaa dhammaan lagu daadiyey xuduudaha wadooyinka suurtagalka ah inay ka soo galaan dhinacyada ku goodinaya ee beelaha bannaanka ku dagaalamayay magaalooyinka waaweyn, waxaana milatariga ku amran yihiin cid kastoo ugu timaada saldhigyada ay ku sugan yihiin inay si adag uga difaacaan inay gudaha usoo galaan magaalooyinka. Waxaa laga cararaya ayaa ah haddii ay soo gaara dagaalku magaalooyinka Boorama, Saylac iyo sidoo kale Lughaya, Berbera iyo Hargeysaba, in arrintaasi guud ahaanba ay noqoto mid galaafata xiisadda halkaasi ka jirtana ay sii caga qaado, taasna si weyn ayaa cabsi looga qabaa. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ayaa laga filayaa go'aano ay soo saaraan maanta, kaasi oo ku aadan waxa ay ka yeelayaan mustaqbalka dadka deegaanka, maadaama inta badan la isku raacay in go'aanada kama dambaysta ay yihiin kuwo iyaga ka xiran, sidaas daraaddeedna loogu baahan yahay inay dhinaca nabadda maanta u heeliyaan kana shaqeeyaan sidii dhalinyarada qoryaha wata ay hubka u dhigi lahaayeen, deegaanadana si nabada looga noolaa lahay. Waa hagaaga. Haddaynu usoo laabana dhinaca koonfurtana, waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya shirar kala duwan oo ay leeyihiin xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada siihayaha ah ee ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii hore u soo maray ra-iisul wasaarayaasha ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre Roble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, horena uga soo noqday wasiir ka tirsanaa dowladihii dalka soo maray. Waxaa dhammaan siyaasiyiintaas oo kasoo jeeda gobolka Banaadir ay bilaabeen kulamo ka duwan kuwii horey u qaadan jireen, waxayna odayaasha dhaqanka ay la yeesheen kulamo xasaasi ah, iyagoo qaarkood xogta laga helaya xaqiijinayaan inay si gaara ugu sheegeen odayaashu inay gacanta qabtaan waxna u sheegaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna kala hadlaan inuusan maanta dalka xiisad colaadeed oo culus uusa gelin, sidaas daraaddeedna uu hoggaansamo in laysla ogolaado doorasho laysla ogolyahay, una sidoo kale talada dadka uu qaato inta iska dhigo midda isaga u gaarka. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan iyagu marnaba ku qanacsanayn habka loo wajahayo doorashada soo socota ee sanadda 2026 la qorsheynaya dalka inay ka dhacdo, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhinaca kale taagan tahay, dalkana la doonaya in laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Koonfur Galbeed oo hogaaminayo hogaamiye Jibriil ayaa guud ahaantood ku howlan sidii ay deegaanadooda uga dhici lahayd doorashada qof iyo codka oo isku sidkan, taasi oo guud ahaan lagu soo saari doono xubnaha golaha deegaanka, golaha wakiilada, baarlamaanada deegaanadaasi iyo guud ahaan hogaamiyaasha. Kadibna halkaasi ay ka dhicin doonto doorashada guddoonka baarlamaanka, iyadoo la dooran doono madaxweyneyaasha, taasina ay ku imaan doonto doorasho qof iyo coda oo ka imaanaysa axsaabta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibadiisa siyaasaddu hadda waxay ka shaqaynayaan in dalku uu galo doorasho ka duwan tii hore oo wax badan laga bedelo si bulshada ay ugu sii dhowaato doorashada. Balse magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay ka wadaa dowladdu dadaaladii ugu dambeeyey, kuwaasoo guud ahaan uga hortegayso hagardaamada iyo is-hortaagga ay sameynayaan kooxaha mucaaradka. Wararka qaar ayaa sheegaya in goobo ay si gaar ah ay u doonayaan kooxaha mucaaradku inay isku qaybiyaan si ay isku abaabulaan ay dowladda xogteeda hesha, kadibna ay halkaasi ciidamo xoogan la geeyey, si weyn looga gaashaamanayo inay suurtagal noqoto in magaalada Muqdisho xaalad amni darre ay gasho. Magaalada Muqdisho muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka jira amri lagu naaloonayay, dadka deegaankuna ay si weyn u soo dhoweeyeen, ay uga nasteen tacadiga iyo sidoo kale dhibaatadii kasoo gaaraysay dhinacyada kala duwan ee diidan deganaanshaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale bilaabay dhaqangelinta qorshaha dastuurka dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa baarlamaanka aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka oo uu dhowaana saxiixay. Waxaana uu sheegay go-aanka ay soo saareen golayaasha baarlamaanku inuu noqonayo mid dhaqangala, sidaas daraaddeedna waxaa loogu baaqay dhammaan wasiirada haya xilalka xildhibaanadan ahaa inay iska casilaan xilalka, taasi oo mar kale culays kale oo siyaasadeed keenaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabi doona inuu guud ahaan soo magacaabo wasiiro cusub, kaasi oo bedeli doona xildhibaanada hadda ahaa xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada. Waxaana dalku ogolayaa Fursad la siinaya siyaasiyiin hor leh, kuwaas oo la doonayo inay qayb ka noqdaan howlgalka iyo dadaalada dowladda federaalku ay ku doonayso hirgelinta doorashada qof iyo codka ee ka dhacaysa dalka. Dhaqangalka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhammaysatay muddada halka sano, xildhibaanada ahaa wasiirada iyo sidoo kale oo xilka laga qaadana, waxay muujinaysaa saansaan adag oo madaxweynuhu kusii adkeysanayo sii hirgelinta dastuurka iyo inaysan go'aankiisa wax isbeddela ilaa iyo hadda aysan ku imaanin. Guud ahaana siyaasiyiinta ayaa si weyn u eegaya maalmaha soo socda sida isku beddesha xaalada Muqdisho iyo sida ay suurtagal u noqoto inay isfahmaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Banaadir ee guud ahaan la doonayo inay maamulaan hoggaanka dalka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan ku saafmeeraynaa warbixinteenna koowaad aad maanta kala socoteen Codka Dalka. Fadlan subscribe, like, share nasiya. Waxaan soo wadnaa warbixino kale oo guud ahaan xaaladda dalka ku salaysan. Marka nala jiro, nala joog si halkan xogta ugu dambeysa aad ka hesha. Mahadsaneed.